Baarlamaanka Soomaaliya oo soo saaray go'aano iyo fikrado ay ku kordhinayaan guddiga dib u qiimaynta higsiga 16-ka. Gaashaanle Dhexe Liibaan Maxamed Yuusuf oo kulan ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb ku dhawaaqay inuu ku biiray maamulka gobollada dhexe. Munaasabad lagu taageerayo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe kana qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxda maamulka gobollada dhexe Ahlusunna Waljamaaca oo baaq u diray jaaliyadaha iyo hay-adaha samafalka. Iyo wararkii Britain, xubintan Kickoff, warbixinta iyo kuwo kalaba waxaad ku maqli doontaan isla warkeena TV-ga caalamiga ah Royal, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood caalamka inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ah Royal oo haatan si toosa idinkaga imaanaya stuudioga aanu ku leenahay galbeedka magaalada London. Warka waxaa u diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Aan ku bilaabay Liibaan Maxamed Yuusuf oo ku dhawaaqay kulan gudaha magaalada Dhuusamareeb inuu ku biiray maamulka gobolada dhexe. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena alaaba inooga soo warrama halkaas, Axmed Cabdi Faarax.
Kulankani maanta ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka gobolada dhexe, Gaashaanle Dhexe Liibaan Maxamuud Yuusuf, saraakiil ka tirsan AMISOM gaar ahaan kuwa Itoobiya, ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayay heshiisii ay kala gaareen dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo Gaashaanle Liibaan Maxamuud Yuusuf iyo ciidamada uu horkacayay. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Axmed Walad Cabdalla.
Waxaan halkan maantay ka furaynaa shir ama heshiis u dhexeeya dowlad goboleedka gobollada dhexe iyo saraakiish ka socota oo nooga timid oo maanta xaadir noo ah dowladda Soomaaliya. Heshiiskaas oo dhici doona maantay oo ay goobjoog ka yihiin dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan iyo saraakiisha AMISOM oo ka socda dalkeena Etoobiya oo jaarka aan nahay. Waxaan leenahay maanta waa sharaf, waa inoo sharaf heshiiskaas.
Mursal Yuusuf Xeefow oo ah afhayeenka dowlad goboleedka gobolada dhexe ayaa asna madasha ka akhriyey qodobadii uu ka koobnay heshiiska maanta ay kala gaareen dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo Gaashaanle Liibaan Maxamuud Yuusuf.
Kow, in Gaashaanle Dhexe Liibaan Maxamuud Yuusuf iyo ciidamada uu hogaaminayo ay si toosa ugu biireen kana mid yihiin dowlad goboleedka gobolada dhexe. In Liibaan Maxamuud Yuusuf uu leeyahay hubka iyo gaadiidka uu kula soo biiray dowlad goboleedka gobolada dhexe. In ciidamada Gaashaanle Dhexe Liibaan Maxamuud Yuusuf uu hogaaminayo ay ku xuquuq, waajibaad iyo shuruuc yihiin kuwa dowlad goboleedka gobolada dhexe. Fiiro gaar ah, noocyada hubka iyo tirada ciidanka uu kula biiray Gaashaanle Dhexe Liibaan Maxamuud Yuusuf waxa ay ku qoran yihiin warqadda ku lifaaqan heshiiska.
Maxamed Cartan Shuuriye oo ah sargaal sare ee ka tirsan ciidamada gobolada dhexe iyo Liibaan Maxamuud Yuusuf oo ah gaashaanle dhexe ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa goobta si wada jira uga hadlay, iyadoona ay kala qaateen warqado saxiixa oo muujinaya heshiiska maanta ay gaareen.
Sidaad u jeedaan, heshiiska halkan ka dhacay waa heshiis taariikhi ah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Liibaan, Gaashaanla Dhexe Liibaan Maxamuud Yuusuf, wuxuu ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, haddana weli wuxuu ka tirsan yahay ciidamada xoogga dalka. Wax gooniya oo isbedelay ma jiraan marka laga reebo inuu ku soo biiray dowlad goboleedka gobolada dhexe. Dowlad goboleedka gobolada dhexe waa federaalka Soomaaliya laan ka mid ah oo dowlad goboleed ah oo hoos tagta dowladda dhexe Soomaaliya. Isaguna wuxuu ka mid yahay markaas ciidamada dowlad goboleedka gobolada dhexe ayuu ka mid yahay. Hadda kadib, sida aad waraaqda ku qoreed arkayseen, waa ku xaquuq, waa sidii gacmaha isu qabsadeen, waa siday u heshiiyeen. Horeyna isku cadow ayay u ahaayeen. Muddo dheer waxaan wada wajahaynay cadowgii ummadda Soomaaliya ku soo duulay ee la dhihi jiray Al-Shabaab.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku biiro walaalahayga aan isku cadowga nahay, isku colka nahay, inaan ku biiro oo aan iska garab dagaalanno lana dagaalanno cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Waxaan aaminsanahay inaan hadda isku biirin, horay aanba mataqaanaa isku mid u ahayn, sababtoo dadku hadday isku cadow yihiin, hal cadow leeyihiin, ee annagoo isku cadow aan garowsanay inaan annagoo isku cadow annagoo cadow isu noqon. Waxaan aaminsanahay inaan horay isaga mid ahayn. Hadda sidii hore uu sheegay walaalkay u caddeeyey, waxaan idin sheegayaa oo bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta u sheegayaa inaan nahay dad isku mid ah, dad isku cadowa, cadowgoodan la dagaalami doona insha Allah. Goobo badan oo hadda ay gacanta ku hayaan cadowga ka xoreyn doona.
Sharbal Cross oo ah sargaal ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya, oo goobjoog ka ahaa heshiiska maanta la kala gaaray, ayaa asna goobta ka hadlay, isagoona sheegay sida hadalku u dhigay inuu arrintaasi ku faraxsan yahay.
በዚህ በስምምነት ያለቀ ነገር በጣም ደስ ብሎናል። ይሄ ነገር በጣም ደስ ብሎናል። ከማንም በላይ ጦርነት ለማንም አይበጅም። ስለዚህ እናንተ ደግሞ ተባብራችሁ በተለይ ከዚህ ለሶማሌ አንድ ለማድረግ ከጠላት ከአልሸባብ ለማውጣት ይመቻል። እናንተ ከተስማማችሁ አልሸባብ ለመምታት አንድ ይመቻል። እናንተ ከተበታተናችሁ ግን አስቸጋሪ ነገር ነው። ስለዚህ
Gunaanadkii ayaa waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka gobolada dhexe, Saadaq Sheekh Yuusuf, isagoona dhankiisa ka hadlay arrimaha la xiriira heshiiska maanta ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Waxaan ka mahad celinayaa sida wanaagsan ee dadkii ciidamada ahaa ee dowladda federaalka ahaa iyo kuwii dowlad goboleedka oo sidii saraakiishu ay u caddaysay markii horeba isku mid ahaa, balse ay suurageli weyda hadda ka hor wanaagga faraha badan ee gaashaanla dhexe uu sameeyey dowladdu inay samayso oo ciidamada ay midayso dowlad goboleedka gobollada dhexe iyo kuwa federaalka. Waxaan uga mahad celinayaa sida diiran oo ay u hagaajiyeen oo hawshaas loo galay.
Axmed Cabdi Faarax, Royal TV, Dhuusamareeb.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray go'aano iyo fikrado ay ku kordhinayaan guddiga dib u qiimeynta higsiga 2016-ka ee doorashada nagu soo fooda leh ee ka dhici doonta dalka Soomaaliya. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadii dalka Soomaaliya inooga soo diray waryaheenna Liibaan Cabdi Cadow.
Kulankan maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen guriga golaha shacabka waxaa diiradda lagu saaray sida loo jihaynayo geedi socodka sannada 2016-ka oo ay ka harsan yihiin muddo ka yar hal sano. Dowladda Soomaaliya ayaa ku jirta dadaal ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qaabkii la rababa ha loo qabtee, maadaama golaha wasiirada iyo golaha fulinta ay isku raaceen doorasho hal qof iyo hal coda inaysan ka dhici karin dalka. Xildhibaanada oo loo xilsaaray shuruucda ku saabsan doorashada dhici doonto ayaa waxa ay isku xilsaareen sida dalka Soomaaliya doorasho ay uga qabsoomi karto. Guddi loo magacaabay jahaynta geedi socodka doorashada sannada 2016-ka ee dhici doonto bisha Agoosto ayaana maanta warbixin laga dhageystay. Xildhibaanada qaarkood ayaa ka hadlay goobta, islamarkaana dhiibanaya fikirkooda ku saabsan guddigaas iyo sida doorasho madaxtinimo ay dalka uga dhici karto.
Haddaba goluhu wuxuu beesha caalamku ka codsanayaa inay taageeraan go'aamada hay'adaha dastuuri.
Munaasabad lagu taageerayo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo eegaya waryaheena Alaba inooga soo warama Kismaayo, Cabduqaadir Jiijiile.
Musharaxiinta adiga ka dhex muuqde, mawraan inaad tahay oo laga maarmi waayey, waa marag ma doontee. Mar labaad in lagu doorto waad muteysatee. Maanta, maanta, maanta waa maalintaade.
Munaasabadan habeennimadii xalay ahayd ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ahayd mid lagu maamuusayay caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maalmo ka hor ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana munaasabadii maanta kasoo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, qaar ka tirsan golaha wasiirada maamulka Jubbaland, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo lagu casuumay munaasabada.
Munaasabada oo shacabkii kasoo qaybgalay iyo mas-uuliyiinta ay madadaalinayeen fanaaniinta Waaberi ee qaranka Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxay ka qaadeen hees ay ugu magacdareen "Xalay Dhalay Ka Noqo Wixii Dalka Ka Dhacay". Munaasabadii xalay ka dhacday magaalada Kismaayo oo dadkii kasoo qaybgalay guud ahaan ay ka muuqatay qiirad iyo sida ay ugu faraxsan yihiin doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa la arkayay dadweyne aada u fara badan oo mushxaradaya, islamarkaasina ciyaaro kala duwan ku dhex ciyaaraya goobta ay munaasabada ka socotay. Waa masraxa lagu soo bandhigayay bandhig faneedka. Intaasi kadib goobta waxaa ka khudbeeyey siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xilligiisi uu dhammaaday Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, wasiirka arrimaha bulshada iyo wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska ee maamulka Jubbaland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dagaallo sokeeyaan soo marnay, caloolxumaa dhacday, waxbaa dhacay, kalsooni darro. Waxaan idinka codsanaynaa reer Jubbaland halkaan inaan insha Allahu tacaala marka la isugu soo noqon doonaaye aan caawa idinla qaybsanno qalbiga in laysu furo, isjiijiidka in la iloobo, kala aargudashada in la iska dhaafo. Soomaaliya dagaal dheer ayay gashay, wakhti badan ayaa ka lumay, dad badan ayaa naga le'day, dunyo badan ayaa naga duugantay. Waxaan ku dhacnay meel dheer oon u baahannahay iskaashi iyo isjacayl iyo garab isqabasho iyo isu tanasul inaan kaga soo gudubno. Sida aad u dhisteen dowladda Jubbaland, waxaan idinka codsanaynaa in shacbiga Soomaaliyeed ay walaaloobaan, inaan wakhtiga la yska dhuminin.
Beesha caalamku waa aqoonsatay in meesha keliya lagu lugay karo si nabadgelyo ah Ilaahayga boqorkaa laga hela. Alxamdulilah rabbilcaalamiin ay Kismaayo tahay. Guushaasi iskama imaan, iskama imaan. Dhiig badan baa u daatay, dhafar badan baa u baxay, wadna xanuun baa loo dhintay, beer xanuun baa loo dhintay, xabad baa loo dhintay, qarax baa loo dhintay. Saas ee tahay laguma khasaarin guusha hadda maanta gacanta Jubbaland ee ku haysa ayaa lagu gaaray. Waxaan rabaa inaan hortiinna hambalyo boogaadin u jeediyo dhammaan ciidamada geesiyaasha ah oo mashqadoyaasha ah oo jiidda hore ku jira. Ilaahay baa sababta kale, Ilaahay sabab uga dhigay difaaca ay ku jiraan, Ilaahay sabab uga dhigay guusha maanta aan gacanta ku hayno. Waxaan leenahay hambalyo.
Xalay oo dadweynihii kasoo qaybgalay munaasabadii lagu weyneynayay caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa dadka reer Kismaayo waxay u ahayd habeen farxadeed, waayo waa bandhig faneedkii ugu ballaarnaa laguna qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kana soo qaybgalaan fanaaniin caanka ah geyiga Soomaaliya.
Waxaa dadka iyo waxaan dalkiisa ninkii waxtara Soomaalinimada weyn, Soomaalinimada weyn.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Mudane Maxamed Xaashi Cabdi oo waraysi toosa siiyey TV-ga caalamiga ah Royal, waraysigaas ayuu kaga warbixiyey xaaladii u dhexaysay maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo kan Galmudug. Warbixin umuurtaa ku saabsan waxaa caasimadii dalka Soomaaliya ee Muqdisho inooga soo diray waryaheenna Maxamed Maxamuud.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug State Maxamed Xaashi Cabdi oo waraysi siinaya Royal TV ayaa maanta ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaanada Galmudug, isagoo sheegay in hadda ay deegaanada Galmudug ka jirto xaalad deganaan. Islamarkaasina waxa uu sidoo kale ka hadlay madaxweyne ku-xigeenku in deegaanada gacanta Galmudug ka maqan ay dhowaan rajeynayaan inay soo geli doonto.
Runtii sidaa la socota, maamul Galmudug waa maamul carduna cusub. Saa la socotana wuxuu ka yimid rabitaanka bulshada Soomaaliyeed ee deegaankaas degto. Maamulka saa la socotaba wuxuu u dhexeeyaa ama maaragtay muxuu ahaa uu ka imaaday heshiis ilaa sanadka hore 2014 soo socday. Annaga waxaana la doortay 4-tii Julaay Sanadkan 2015-ta intiina la doortay, runtii waxaa noo qabsoomay waxyaabo badan. Dib u heshiisiina waxaan ka sameynay, waxaan barnaamijka qayb uga dhignay maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan kaloo qayb uga dhignay, muxuu ahaa ii sheeg, waxaan dhisnay golo wasiiro oo ilaa iyo 51 xubnood dhan markii laysku daro ku-xigeenadooda iyo maaragtay state ministerkooda ama wasiiru dowlayaashooda oo dhan. Waxaa maaragtay aan qabanay waxyaabo badan. Waxaan hadda ku tali jirnaa sidii aan ku qaadi lahayn canshuurta deegaanada aan joogna. Qaar ka mid a koontarooladooda iyo xarumahooda oo dhan waa la wareegnay. Dadka shacabka oo deegaanadaas degan dhammaantood, saa la socota, waxaan dhex dhignay qaar badan oo ka mid a dib u heshiisiin. Inta dhiman waxaan rajeynaynaa inaan sida ugu dhaqsaha badan aan ku dhammayn doono. Runtii waxa noo qabsoomay ma aha wax halkan lagu soo koobi karo, laakiin haddii aan waxyaabahaas ka aleegto, waxaas oo kalea ka mid.
Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sidoo kale sheegay in Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan dhowaan maamulka ay ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb, iyo iyaga uu wadahadal ka dhexeeya, islamarkaasina uu rajeynayo in khilaafaadka dhexdooda ah dhowaan la xalin doono.
Runtii sida la socotaba, Soomaaliya dhan waxaa ka jiro, markii laga hadlayo meelo la kala joojoogo, waxyaaba badan oo noocaas dee maamul walba oo jirana waxyaabahaas oo kale way ka dhex jiraan. Annaga saa la socotaba, deegaamadeena qaar ka mid a waxaa jooga Al-Shabaab. Al-Shabaab waxa lagula xaalayana dee wax iska cad oo maaragtay istaraatiijiyada uga degan maaragtay adduun weynaha aan qayb ka nahay, oo taas ayada unbaa lagula xaali doonaa. Ama nimanka annaga Ahlusunna waa la heshiinay, heshiis buuxana waa la gaarnay, dowladdana qayban ka siinay. Kuwa ka dhiman waxaan rajeynaynaa inay saas oo kale uga soo qaybgeli doonaan. Kuwa ayaga oo hadda jooga magaalada Dhuusamareeb, runtii waxaan ku wajihaynaa 99% waxa wada hadal waaye, walaaltinimo waaye, iyo inaan maaragtay nabadda ugu yeerno ay qayb ka noqdaan maamulkeena, waxay ay tabanayaan miiskooda hadalka maaragtay ay ku xaliyaan. Runtii annaga marnaba istaraatiijiyadeena maaha dhiig dambe oo Soomaaliyeed ama dad dambe oo Soomaaliyeed inay islaayaan ama maaragtay ay wax isku noqdaan ama, laakiin wixii la hori waayo oo maaragtay muxuu ahaa ii sheeg markaas duruufta ka bixi weydo, markaas dee wax maaragtay celinaya malaha. Laakiin sida ugu dhaqsaha badan ama siday tahay oo dhabta ah waxay tahay inaan ka shaqayn doono sidii nabadda uga shaqayn lahayn oon ku heli lahayn. Runtii waxaan dhihi karaa arrintaas maaragtay ma aha wax jiro runtii ama wax oo sax ma aha. Etoobiya waa dowlad daris nala ah Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Galmudug. Etoobiya waxay ka mid tahay ciidamada AMISOM. Etoobiya waxay joogtaa, ay ka shaqeysaa deegaamada maaragtay Galmudug. Waxay dhiigooda u horeen ama u huraan dadka Soomaaliyeed oo walaalaheena. Waxaa la socotaa inay Gurceel joogaan, waxaa la socotaa Dhuusamareeb inay joogaan, waxaa la socotaa inay joogaan ilaa Ceelbuur iyo halkaas. Waa saraakiil walaalaheena, waa la wada hadalnaa.
Maxamed Foodyare oo hore uga tirsanaa jiray golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlayay khilaafkii shirguddoonka golaha wakiilada. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Xamse Zabri.
Maxamed Xuseen Foodyare oo hore uga tirsanaan jiray xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, haddana ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee dalka, oo maanta qaar ka mid a kula hadleeyay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag uga hadlay dhacdadii ka dhacday aqalka golaha wakiilada Somaliland ee dagaalku ku dhex maray shirgudoonka golahaasi. Sidoo kalena jawaab ka bixiyey hadallo maalmihii u dambeeyey, siduu sheegay, kasoo yeedhay xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan. Sidoo kalena jawaab adag u diray gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagoo arrimahaasi faahfaahin hadaladiisa ka mid ahaa.
Wixii afkooda ka soo baxa ay maaragtay ku hadlo nimanka mucaaridka sheeganaya ee telefishinada ka caytamaya ee dadka aflagaadaynaya ee wax ka doonaya berita loo doonaya inay xukumaan, waxaan leeyahay qaar sharci loo siiyaaba malaa jira ee dadka iska aflagaadayn sodahaha caayaane. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridku mustawihii laga doonayay ma taagna. Xisbiyo dimuqraatika maaha, waa xisbiyo ay niman leeyihiin weeya, waa xisbiyo ashkhaasi leedahay, waa xisbiyo fashilan weeya. Way gabeen mas-uuliyaddii mucaaridada ee laga doonayay, way gabeen. Waxa weeyaan waxaan leeyahay mucaaridadu waxyaaba concrete oo waddanka yaaloo dhibi waa jiraan. Waddanka marxalado badan baa, xaalad badan baa ka jira, kuwaas inay ka hadlaan bay ahayd, laakiin inay si bareera oo qaawan ay u caayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxa weeyaan waa ayaan daraan leeyahay. Waxa weeyaan shalayto caadifadaas dadkii ku geeyey Muqdisho yaa waa raggii lahaa guddoomiyuhu waar ka daaya, waar aan hubsanna lahaa weeye. Waxa weeyaan dad badan baa jooga Somaliland oo doonaya Somaliland inaanay hana qaadin oo yocyocoodkaa ku cunaan doonaya, oo ummadda hantideeda ay ku dhacaan doonaya, oo hantida ummaddeeda inay ku haystaan doonaya. Waxaan leeyahay markaa war waxaan u baahannahay Dowlad qaanuuni aan u baahanoo sharciga ku socoto. Haddii taa la waayana, waxa weeyaan dee bursi iyo boob socon maayo. Marka waxaan leeyahay, waxaan u sheegayaa mucaaridka, mucaaridku waa hal bacaad waaciyi waa ka beriyey hadalkoodu. Waxa weeyaan mas-uuliyaddii ay lahaayeen way gabeen, xisbiyadooduna ma dhisno, xisbiya dimuqraatiga ma waa xisbiyo uun, maxaan ku dhahay, iska uun xaalkeedu loogyahay. Marka waxaan leeyahay dhaliisha waxa iskale mucaaridkaa iskale. Waxay sheegayaanna wax la qarannimada aan ku ilaashano. Waxaan intaa uga gudbaya waxa weeye wixii umusha u danaa ilmahana u danay Soomaalidu tidhaahdaa. War waxaa kay Soomaalidu tidhaahdaa, hoostiisa hareertiisa ooga hoostiisa ma egay tidhahdaa Soomaalidu. Waddanka marxalad badan baa ayaa waxyaaba badan baa ku gadaaman. Wuxuu u baahan yahay caqli iyo midnimo u baahan yahay iyo wadatashi iyo consensus in lagu dhameeyo wixii dhibaateeye meesha yimaada. Marka waxaan leeyahay golaha wakiiladu haddii maanta xaaladda uu ku jiro uu ku sii jiro, wuu burburaya. Haddii uu burburana ummaddan danu ma aha. Waxa weeyaan 2 sano ayaa hadda uga hadhay muddadii oo xogaa loo kordhiyey. Muddadaasi hadduu khilaafkaasi sii socdo, waxa weeyaan ma soconayso. Waxaan leeyahay golaha inay aqlabiyaddu hogaamisa ayaa loo baahan yahay. Aqlabiyaddu golaha inay hogaamisa loo baahan yahay. Hadduu guddoomiye Cira uu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada, Baashana waa guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka. Waxa weeyaan tixgelintiisuu leeyahay, soo jeedintiisu way soconaysaa. Waxa weeyaan guddoomiye markaa inuu taa ka dagaalamo maaha. Waxa weeyaan inuu majority-ga diido maaha. Waxa weeyaan majority-ga inuu qaato weeyaan. Wixii lagu kala baxayna waa vote weeyaan, cod baa lagu kala baxaya. Marka ragga iska moogta iska hadlaya, waxaan leenahay golaha wakiiladu wuxuu u baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo u baahan yahay. Waxaa qasab noqonaysa waxaan sharcigu banaynayn in isagana lagu horjoogso, objection lagu sameeyo. Sababtu waxa weeye hadduu guddoomiyuhu xeerkii golaha u yaalay iyo procedure-kii golaha u yaalay tallaabadii hore uu qaaday uu ku tuntuu ka gudbay, isagoo aan meel la marin uu arrintaa codgeliyey, haddii dib loo soo celiyey mooshinkii, dee waxaa xaq loogu lahaa waddadii hore uu mariyay inuu mariyo. Laakiin taasi waxaa muuqanaysa markaa in guddoomiyuhu dana siyaasadeed uu meesha uu leeyahay uu markaa ka wato. Guddoomiyuhu waa guddoomiye xisbi mucaarid, waa murashax madaxweyne. Golaha wakiilada inuu ku duduwo danta iyo maslaxadda xisbigiisa ma bannaana. Sidaa darteed aniga waxaaba igu muuqataaba in guddoomiyaha wakiiladu aanu guddoomiye sii ahaan karaynin. Hadduu sii ahaadana golahaasi uu burburayo. Sababtu waxa weeyaan mucaaridada dee waxa weeyaan xisbi mucaarida hawl uu leeyahay golaha inuu ka dhex socotaa waa loo baahan yahay, oo xildhibaanadiisu dee waxa weeyaan aragtida xisbigooday ku shaqaynaya. Laakiin inuu aqbalo haddii aqlabiyad laga yeesho, inuu aqbalo oo aanu ishortaagin baa meesha loo baahan yahay.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Warbixinta warkaas ayaa u dambeysay warkeenna. Warkana waxaad kala socoteen TV-ga caalamigaha Royal, xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Intaan warkan kiisa xiga dib ugu kulmayno, anigii asxaabteyduba waxaan idinkaga tagnay sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.